Gudoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland waxa uu walaac ka muujinayaa shubanbiyooda ka jira deegaanada Somaliland inuu saameyn ku yeesho doorashooyinka. Siduu warbixinta warkaasi magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyaheena Faysal Fifa oo Hargeysa nooga soo warama.
Saleebaan Maxamuud Aadan, gudoomiyaha aqalka golaha odayaasha guurtida Somaliland, oo qeybo ka mid a warfidyaanka kula hadlayay xarunta aqalka baarlamaanka, ayaa waxa uu walaa xoogan ka muujiyey in doorashooyin xilligan la geli karo iyo in kale, isagoona tilmaamay inay adag tahay xaaladda xilligan soo wajahday shacbiga ku dhaqan gobolka Togdheer iyo gobollada bariya dalka qaybo ka mid ah ee la xidhiidha shubanbiyoodka. Waxaanu Ilaahay uga rajeeyey inuu shacbigaasi ka dulqaado xaaladdaasi ay galeen, isagoona ugu baaqay hay'adaha caalamiga, xukuumadda iyo shacbigaba inay si weyn uga qayb galaan sidii shacbigaasi looga samaata bixin lahaa marxaladda adag ay galeen.
Dee waxa weeye, Ilaahay naga qaado xanuunka, Ilaahay naga kor qaado. Dowladdiina sidaa aad tidhaaheen iyo dadweyneba gurmay, dee idina maa ka daba tagtaan inta halkaa eeg joogjoogtaan oo gurbataan. Marka Ilaahay bay waynu ducaynaynaa, duceeye, waynu ducaynaynaa. Ilaahay cudurkaa haynaga qaado. Ilaahu ma qaadi karo, Ilaahu ma qaadi karee, naga qaado. Haye.
Fariinta u dirayso bulshada maxay tahay markaa iyo hay'adaha?
Bulshadu ma intay qabteen baaban yarayn, waa ordaysaaye. Dee orodka gaabinina wey. Doorashadii ma dhowa, inta ka horeysaanu Ilaahay ka baryana inuu naga qaado. Maxaad doorashadaa igula tugaysaa? Insha Allah waxbay nagama hari maayaan haddaanu kicine. Insha Allah na gaadhsiin mayso, Ilaahay na gaadhsiin maayo. Iyadoo uu weli cudurkaasu jiro doorasho geli mayno insha Allah. Deg deg Ilaahu nooga qaado.
Dhanka kalena waxaa isla arrintan walaa xoogan ka muujiyey mudanayaal ka tirsan aqalka baarlamaanka Somaliland.
In aynu dad ahaan ummad baynu nahay, qaran baynu nahay, dowlad baynu leenahay, golayaal qaran baynu leenahay, shicib wanaagsan baynu leenahay oo iscaawiya. Sidii abaarihiiba aynu isku taakulaynaynay ee aynu uga hortegaynay masaa'ibka dhaca tii abaarahoo kalea, tanna inaynu sidii oo kale shicib iyo dowladba inaynu guntiga dhiisha iskaga dhigno oo aynu ka hor tagno, oo inta aanay waxyeeladeedu aanay faafin aynu si wada jira aynu uga hor tagno. Ilaahay ka rajeynaya.
Waxaynu ka baryaynaa in Ilaahay inaga joojiyo cudurka iminka ka soo yeedha meelaha la sheegsheegayo. Imtixaan baynu rabaaniya bayna haysataa, marna abaar bayna haysataa. Markuu roobku inoo daayna waa kadii shuban biyoodku inagu ka dilaacay wadankii. Xildhibaankaa sheegay wuxuu shuban biyoodkaas wuxuu ka dhashay wasakhdii tiilay ee aan la gubin intii aan roobku soo dayin.
Shuban biyoodka ka dilaacay gobolka Togdheer iyo qaybo ka mida gobollada bariya Somaliland ayaa xilligan waxa uu ku soo beegmayaa xilli bulshadu ay ka soo kabanaysay abaar baaxad ballaaran. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Somali Cable, magaalada Hargeysa.